كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa casharkii 18aad ee barnaamijkeennii barbaarinta ubadka. Casharkan waxa aynu markaa kaga warrami doonaa siyaabaha ama markaa habka ama markaa qaababka loo koriyo oo loo barbaariyo ubadka markaa caqligooda. Waxa aynu markaa si toosa iminka aynu u gudagallay oo barnaamijkeennii iminka aynu toos u gallay barbaarintii. Marka waxaynu ka bilaabi doonaa bal hadda caqliga ilmaha hababka loo koriyo iyo waxyaabaha ugu fiican ee lagu barbaariyo ee lagu koriyo ee saameynta badan iyo faa'iidada badan marka waa maxay ku reebaya ilmaha. Sida aynu markaa ognahay, caqligu markaa waxaa la yidhaahdaa waa inuu qofku shayga markaa gaadho oo markaa uu ogaado xaqiiqadiisa iyo shaygaasi waxa markaa ka samaysan yahay iyo waxa markaa ka abuuran yahay iyo markaa dhinac kasta uu ka ogaado. Shayga uu ku ogaanayo ayaa markaa caqligii noqonaya. Taana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa maxay qof kasta waa siiyaa, yacni gaal iyo islaam iyo basharka oo dhan kaa Ilaahay waa siiyaa. Marka haddaba caqliga fiican ee toolmoon ee saxda ah ayaa waxa markaa la yidhaahdaa qofku waxa markaa uu yahay markuu shayga ogaado si xikmadana u ogaado, yacni jiritaanka Ilaahay iyo sababta Ilaahay u abuuray. Qofku markuu arrimahaasoo dhan barto u ogaado, qofkaasaa caaqil la yidhaahdaa. Marka qof caqli la weeye qofkaas. Qofku aan intaa garanayna waxaa la yidhaha qofkaas waa qof aan markaa caqli lahayn. Marka horta caqliga ugu fiican waa maxay? Kaa weeye. Haddaba ubadka maadaama ay yaryar yihiin, waxa aynu rabnaa inaan caqligooda si fiican u korino. Waxaynu ku korinaynaa markaa lix arrimood. Maanta waxaynu soo qaadan doonaa ka ugu horeeya. Ka ugu horeeya waxa weeye riwaaya markaa riwaayaat alqisas. Yani ubadka waa maxay in looga sheekeeyo oo looga waramo qisooyinka. Qisada ama markaa sheekadu waxa ay markaa ka qaadataa door markaa aada u weyn ilmaha markaa in la soo jeediyo oo markaa la koriyo. Sidoo kale waa maxay waana qeybta ugu muhiimsan ee kow la odhan karo marka ilmaha la korinayo caqligiisa, marka in halkaa laga bilaabo. Haddaba qisooyinka marka aynu soo jeedinayno ee la rabo markaa ubadka in looga sheekeeyo ama la baro ayaa kow waxaa ka ah qisasul qur'aan. Marka yacni qisooyinka qur-aanka ku jira ayaad markaa ilmaha uga sheekeynaysa. Laba waxaa ka mid a markaa qisasul ambiyaa, yacni ambiyadii iyo markaa rusushii qisooyinkoodii. Marka saddex waxaad uga warramaysaa markaa noloshii saxaabada ay ku noolaayeen, markaa noloshooda say ahayd ayaad ka warramaysaa. Afar waxaad uga warrami kartaa qisooyinka ka mid ah qisooyinkii markaa taabiciintii iyo markaa dadkii wanaagsanaa iyo qaabkay u noolaayeen iyo markaa noloshii markaa ay soo mareen ayaad uga warramaysaa. Waayo sababtu waxa ay tahay qisooyinka qur-aanka iyo qisooyinka ambiyadu waa qisooyin ku dhisan oo ku qotoma xaqiiqooyin saxa oo sugan, waana qisooyin markaa ka fog oo ka dheer waxyaabaha khuraafaadka iyo mala awaalka oo dhan. Ilmaha haddaba maxay ka saacidayaan? Ilmaha waxay ka saacidayaan qisooyinkaasi in markaa hiqo iyo markaa kalsooni buuxda uu markaa u yeesho inuu taariikhda ogaado. Oo ilmuhu waxa uu baranayaa waa maxay? Qisooyinkaasi waxay ka warramayaan yacni waxyaabihii tegey iyo waxyaabaha soo socda oo saxa bay ka warramayaan. Sidoo kale waa maxay ilmaha waxa ay markaa ka caawinayaan in markaa dee shucuurtiisa iyo dareenkiisa islaamnimo inay markaa kor u qaadaan. Oo qofku waa maxay markuu de ilaa intaas ambiyaa ilmihii la baro waxaa looga sheekeeyo dee islaamnimada macaankeeda iyo jacaylkeeda ayuu markaa waa maxay dhadhaminayaan. Marka saddex waxa uu ka faa'iidayaa ilmuhu qisooyinka waxaa ka mid ah yacni waa maxay dareenka ilmaha ku abuuran iyo markuu waxaa barto.
Waxaa laga yaabaa ilmo yaroo 5 jira ama 6 jira marka qisooyinkaa la baro inuu malaayiin dad, waa maxay, kaleoo ka waaweyn oo ka da-weyn inuu IQ-giisa iyo caqligiisa markaa, waa maxay, uu ka sarreeyaba. Marka waxaynu soo jeedinaynaa, waa maxay, qisooyinka aynu sheegnay ee faraha badan, horta kuwa la rabo ilmaha in lagu barbaariyo, caqligiisa lagu korinayo, waa kuwaa wey. Haddaba waxaa laga yaabaa waalidka inay marka ayna yidhaahdaan ama ay noo sheegaan oo yidhahdaan, annagu kutubtii baanu soo iibinaa, yacni waa maxay, lacag badan baa nagaga baxda, buwaag badan baanu soo qaadnaa, ubadkii ma akrinayaan. Yacni taas mushkiladdu taas ma aha. Mushkiladdu waxa weeye, mushkiladdu in kutub badan lasoo iibiyo, lacag badan ku baxo, taas mushkiladdu maaha. Mushkiladdu waxa weeye, yacni adigu naftaada ma weydiisa mar keliya, ma tiri ubadka markaad waxaa usoo qaadid, yacni ma la fadhiisataayo, ma la akhrisataayo, waxaan meesha ku qoran ma usoo bandhigtaa oo ma ka dhegaysataayo, ma ka tijaabsaa waxaanay akhrinayaan? Marka yacni taasaa macnaha samaynayse, macnaha waxaan kale aad sheegaysa marka kutubta, waa maxay, macno badan markaa ma samaynayso iyagu. Haddaba qaabka waxaynu ku xojinaynaa, qaabka la rabo ilmaha qisooyinka iyo sheekooyinka inaad ugu soo bandhigto ayaa waxaa ka mida, kow, loo baahan yahay horta inaad eegto qisooyinka, waa maxay, waxyaabaha ay ku duugan yihiin. Hadda maalinba dhinac baad ka istaagaysaa marka, yacni dhinaca akhlaaqda ka warramaya, yacni camalka wanaagsan ka warramaya, aadaabta ka warramaya, marba dhinaca, waa maxay, aad ka istaagaysaa. Kow. Laba, waa maxay, qisooyinka qaar, waa maxay, waa inay ku jiraan dee qisooyin yar, maxay, qosol leh oo maxay sheeko, maxay, qosolkii ku jiro, aan ka baxsanayn aadaabta iyo akhlaaqda markaa wanaagsan. Saddex, waxaa lagaa rabaa, waa maxay, inaad markaa ilmaha aanaad ku khasbin marka, yani haddaanu qisada aanu rabin ama aanu jeclaysanayn, inaanad markaa ku khasbin, ama haddaanu markaa xilligaa iyo waktiga aanu u baahnayn, isagana, waa maxay, wakti kale marka aad uga dhigto. Saddex, waxaa la rabaa, waa maxay, ilmuhu markaad qisadii ama sheekadii markaad usoo bandhigto oo markaa, waa maxay, aada u dhammayso, waa inaad markaa bal hadda fikirkiisa iyo caqligiisa marka aad tijaabisid oo markaa aada weydiisid hadda wuxuu, waa maxay, aada u sheegtay ama qisadaad markaa uga warantay, waxa ay ka sheekeynayso, waxa ay ka warramayso ayaa iyadana loo baahan yahay. Afar, waxaa loo baahan yahay, yacni ilmahan waxaad u baahan tahay markaa caqligiisa korisid. Waxaad ku korinaysaa, kow, waa qisooyinka. Waa inaad adigu horta aada noqotid qof wax akrinaya dee. Waa adigu, maxay, kutubta guriga kuu yaalaan, waa inay ku arkaan adigu markaa kutubta akrinaya, wax diyaarinaya, marka waa inay ku arkaan. Marka iyaguna maxay, waxay awood yeelanayaan marka, waa maxay, jeclaanayaan in iyaguna, waa maxay, wixii akhriyaan marka ay diyaariyaan. Laakiin adigu waxba akhrinayn oo kutub waxba aan haysanin, sidaad markaa u doonaysaa, aad u rajaynaysaa inay kuu soo baxaan ubad markaa caqligoodu sarreeyo, macrifo iyo aqoon leh? Waxaa kaloo markaa loo baahan yahay, waa maxay, iyadana in markaa ubadka aad ku tijaabisid caqligooda inay markaa waxyaabaha aad markaa dhegaysanaysid ama waxyaabaha aad markaa akhrinaysid inay markaa dhegaystaan, hadhowtana, waa maxay, markaa dib ugu soo celiyaan. Intaas waxay ka saacidaysaa ilmaha caqligiisu marka, waa maxay, inuu koro oo uu kobco markaa uu ziyaado. Waxa markaa aynu haddaba kusoo koobayna, aynu kusoo gebagabaynaynaa waxyaabaha markaa la rabo ama qisooyinka ama sheekooyinka loo baahan yahay inaad ubadka markaa ama ilmaha aad ka fogeyso oo aad ka ilaaliso. Marka kow, waxaa la rabaa, waa maxay, inaad ilmaha ka ilaaliso qisooyinka markaa, waa maxay, rucbika iyo markaa jaraa'imka ah, ama waxa loo yaqaano markaa horrorka iyo markaa, waa maxay, crime historyga, yani sheekooyinka, waa maxay, ka sheekeynaya dagaal uu ka sheekeynaya iyo, waa maxay, dembiye uu ka sheekeynaya, kanaa kan dilay, kanaa halka maray. Ubadku, waa maxay, waxa sheekooyinka noocaasa ama qisooyinka noocaasa waad ka ilaalinaysaa marka. Waayo waxaa laga yaabaa ubadkii habeenkii oo kale ama maalinta markaad waxaa uga sheekaysid, dee habeenkaadoo iska hurda, waxa ilmihi kugu sasaya marka, kugu qaylinaya, marka dagaalkii buu ku jiraa ilmihii markuu seexdo. Marka laba, waxaad ka ilaalinaysaa ilmaha, waa maxay, qisooyinka ama sheekooyinka ka warramaya ee ka hadlaya, yacni jinka iyo sixirka iyo cafaariidka, waxaas marka iyagana, maxay, waad ka ilaalinaysaa marka. Saddex, waxaad markaa ka ilaalinaysaa ilmaha qisaska markaa khiyaalka marka, yacni waxa loo yaqaano markaa fiction historyga. Marka sheekooyin waxaa iska jira khiyaali ku saabsan marka, ama waxyaaba ubadku marka, waa maxay, ay daawadaan, ama robot ha ka samaysnaadaan ama Superman wax la yidhahdo oo kale, sheekooyinka noocaas oo kale ah, ama video ha ku daawadaan, ama markaa, waa maxay, qaab kale markaa ilmuhu ha u ogaaday, yacni taana, waa maxay, waad ka ilaalinaysaa marka. Marka waalidka waxa kale aan u sheegaynaa, halka aynu raacinaynaa, inta badan waalidka waxaa laga yaabaa inay ku yidhaahdaan ama waa maxay, ayna odhanayaan, yacni ilmuhu wuxuu thaqaafada iyo ilbaxnimo sarreysa heer caalamiya uu ka helayaa telefishanka. Wax qaldan weeye waxaas. Yani ilmuhu telefishanka, waa maxay, waxa uu ka helayo maxaad ka ogtaa adigu?
Adaa ilmaha adaa dhalay, TV-gan waa maxay adaa markaa waa maxay kaga muhiimsan oo kaga fiican. Adigu buuggii usoo qaad, adigu adaa wax bari kara, adaa wax akrin kara, adaa wax garanaya, wixii saxa, wixii khaldan adaa garanaya. Marka adaa raba maxay ilmihii waa maxay hagtid, adigu aad tustid. Marka laakiin adaad tirahdid anigu ilmihii waa iska tegayaa, waxaan iskaga tegayaa ilmihii TV-gii, markaa wax markaa dee inoo hagaagayo, markaa inoo kobcaya haba yaraatee ma jirto. Ka saddexaad, ka afaraad markaa ee loo baahan yahay marka ilmaha inaad ka ilaalisid waxa weeye qisooyinka ka warramaya yacni jacaylka iyo waxyaabaha noocaasa ka sheekaynaya. Waa inaad ilmaha iyo ubadka aanad uga sheekaynin ama aanad uga sheekaynin maxay qisooyin iyo sheekooyin markaa jacayl iyo iska riwaayada marka. Waayo waa maxay waxaad arkaysaa ama waa maxay ama inaanad markaa daawasinin ama aanu daawan dee filmaan markaa jacayl ku saabsan isagoo ilmo yara. Marka waxaa laga yaaba markuu weynaadoba dee inu waa maxay wixiiba ka sheekay, wixii baa waxaas ku korayaa. Marka afartaa qodoba waa maxay ilmaha waad ka ilaalinaysaa inaad markaa usoo bandhigtid ama aad markaa uga sheekaysid. Marka qisooyinka noocaas oo dhan waad ka ilaalinaysaa. Marka waxa markaa inoo raacaysa oo iyaduna markaa muhimka ah, yacni dadkii hore ama dee salafkii saxaabadii waxay odhan jireen qisooyinka markaa yacni ambiyada ee wanaagsan ee saalixiinta ah waxayba ka mid yihiin bay odhan jireen markaa jundun min junuudi illah wey, yacni waa ciidamo ka mid a ciidamada Ilaahay. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu markaa la hadlay Nebi Maxamed, yani waxa uu ku lahaa: wakulan naqusu calayka min anbaa'i rusuli maa nuthabitu bihi fu'aadak. Yacni qisooyinka aanu kaaga warramayno, aanu kaaga sheekaynayno, waa qisooyin marka aanu ku sugayno markaa qalbigaaga. Oo waxay ka warramayaan waa maxay? Waxay uga warramayaan dee nebiga dad badan, ambiyo badan oo ka horreeyey, dhibaatooyinkay soo mareen, yacni dulqaadkay soo arkeen, waxyaabaha markaa dhib wax salmaama ka sheekaynayaan. Marka inaguna saynu markaa u raacno oo aynu ugu dayano dadkii naga horeeyey wanaagsanaa, waa inaynu ubadka waa maxay qisooyinkaa fiican ayaan markaa uga sheekayno, aynu usoo bandhigno. Markaa waxaan kusoo gabagabeynaya, kusoo koobayaa, waxaa jirta waxa loo yaqaano markaa yacni xikaayatu qabla annowm. Ilmaha markaa uu sii seexanayo, waalidka hooyada waxaa looga baahan yahay inay ilmaha maxay markaa la sii hadasho oo markaa usii sheekayso waxyaabo yar markaa fiican oo degan oo kooban, sheekooyin yar ilmaha uu ku seexdo, oo markaa uu seexdo waa maxay marka hurdada ku jiro, hurdada xagga dhexe u marayso, uu soo xasuusto marka oo fiican oo maxay wanaagsan. Laakiin dee haddii ilmihii waa maxay aan waxaaba la samaynin, waa maxay ilmihii iyo waalidkiiba waa maxay laba kala dowladood yihiin, ilmihiina wuxuu nool yahay qaab gaar uu nool yahay, qol gaaruu iska degan yahay, nolol gaaruu ku jiraa, mobilkiisu iska haystaa, wuxuu doono iska samaynayaa, hooyadii iyo aabihiina waa maxay qol gaar iskaga jiraan, iyaduna waa maxay dee meesha waxba soo baxayaan. Marka hadhow waxaad arkaysaa marka ilmihii weynaado oo noloshii ha kasii wado, waxaa soo baxaya waa maxay ilmo markaa dee caqligiisu aanu fadhiyin waxba markaa waa maxay marka aanay maa maxay marka aanay u toosnayn. Marka nolosha saxda ah ee wanaagsan iyo ilmaha caqligiisa fiican ee noo soo baxaya waxay ku xidhantahay, ku jirtaa inaan wax fiican oo wanaagsan aynu usoo bandhigno, aynu uga sheekayno, aynu markasta saa kaga warhayno, aynu saa ula soconno. Barnaamijkeena maanta intaasaan kusoo koobaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waaxkam, wa ilayhi marjicu walma'aab.